Guud ahaanba gogashii siyaasadeed ee la dhigay Ceerigaabo ayaa xilligan fashil ku soo dhammaatay. Qof kasta waa filayay, war Warsangeliyow ka jooga, war odayaasha Warsangeliyow halkaas tegayow, mataqaanaaye nabad uusan tolkiin idinla qaadan ma keeni kartaane ka jooga. Ciro oo sawirkii uu doonayay helay, odayaashii Warsangeli ee halkaas tegay oo Qadraqaran Saleebaan iyo ciyaalkii tigtokarada ahaa ee colaadda hurinayay intay isla sawireen ku ceebaysan oo si bahdilaad ah halkaasi loogula dhaqmay. Ergadii Isaaq ee meesha joogtay oo si cad u sheegtay in nabad Dhulbahanta uusan ku jirin aysan xirmayn. Ciro oo fagaarayaashii Ceerigaabo jilbaha qabsaday jifida Naaleeye Axmed oo ka mida beesha Dhulbahante, isagoo halkaasi baryootamay oo yiri seediyaasha iyo dubaashiyaasha iyo abtiyaashaybaa iyo balaa dhan baanu wadaagnaaye, walaalayaalow imaada. Odayaashii Warsangeli iyo salaadiintii halkaasi tagtay oo dareemaya in maamuuskii meesha ay u tageen aysan helin, barnaamijkana idinkula wadaagi doona. Anigu waan ogaa, waana kasii digayay, war meeshaasa ku ceeboobinina, war idinka oo madaxiinu kor u taagan yahay taga. Nabad marka laga hadlayo waa inay labada dhinac ee dagaalamay ay siman yihiin, cidda dhexdhexaad lana dhexdhexaadinayo. Laakiinse qolihii colaadda mataqaanay ayna dhex martay baan u tegayaa, gogol iyagu dhigeen baan u tegayaa, waa lagu dudsiinayaa, waxaadan u qalmin baana lagu siinayaa. Tan kale, war dagaalku dagaal qabiil maba ahaynba. Haddii la leeyahay dagaal qabiil buu ahaayo, mataqaanaayey colaadii Ceerigaabaa la xalinayaa, dee beesha Naaleeye Axmed ama beesha Dhulbahante iyo beelaha Habar Yoonis waa inay is hor fariistaan. Dagaalba ma dhex marinba, Ceerigaabo kuma dhex marin Warsangeli iyo Habar Yoonis ama mataqaana iisheeg iyo Isaaq iyo Warsangeli, dagaalba kuma dhex marin. Dagaalku mabaadii buu ahaa. Dagaalka mabaadi'da ahna waa in labada qolo ee iska soo horjeeda ay mid tanaasusho. Saacadan hadda ciidanka Puntland iyo Daacish ma heshiin karaan. Waa inay ama Daacish meesha ku adkaato ama ciidamada Puntland ay adkaadaan. Waa intaas. Soo dhawaada, xogahaasoo dhan baan idinla wadaagi doonaa wixii ka dhacay Ceerigaabo oo aanu sii sheegaynay, ka digaynay. Tabtii bay noqdeen. Waanu ogeyn waxan, waanu ka shishaynaa dadka. Sidii Faysal Cali Waraabe sheegayay baa odayaasha runta loogu sheegay. Mataqaanay odaygii kale ee shirka joogay ee lahaa annaga Daarood baa nagu soo dulay, nimankana waa niman Daarood ah, magaaladan anagu calanka Somaliland iyo maamulka Somaliland ba u rabnaa, tabtii bay u dhacday. Xataa odayaasha waa lagu dhaga hadlay, waxba lagama qarsan. Cirana sawir buu meesha u tegay, sawirkiina waa helay, wuxuuna isaga laabtay Ceerigaabo isagoon xataa wax qoraal ah soo saarin. Soo dhawaada dhammaanteen. Dad badan ayaa filayay in magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, anigu gogol nabadeed uma aqoonsan, gogol siyaasadeed baan u garanayay. Laakiin dad nabad filayay oo nabad jecel waxay islahaayeen in nabad la gaaro, balse goobtii waxay noqotay goob siyaasadeed, waana lagu soo kala cararay. Xilligan wixii la wada filayay ee ahaa in qoraallo la soo saarana, wax qoraal ah ilaa iyo xilligan oo qoran lama soo saarin. Puntland iyo Somaliland way heshiiyeen, qoraal bay soo saareen. Maxaa Ceerigaabo qoraal looga soo saari waayey? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Puntland iyo Somaliland waxay ku heshiiyeen Nairobi inay iska kaashanayaan amniga iyo isdhexgalka, qoraal bay soo saareen, ama ha xumaata ama ha wanaagsanaatee. Maxaa qoraal looga soo saari waayey? Odayaashii beelaha Warsangeli ee halkaasi tegay waxay maantay dareemayaan in la adeegsaday bay dareemayaan odayaashii beelaha Warsangeli. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Beesha Isaaqna waxay si cad ugu sheegtay odayaashaas, madaxweyne Cirana uu hortooda ka sheegay, in nabad aysan beelaha Dhulbahanta qayb ka ahayn aysan macno samayn doonin. Sidaas darteedna gogashii nabadeed waxay noqotay gogol siyaasadeed. Waxay si cad u dhahay: hornimada Warsangeliyow, idinku waa qaxdeen, dagaal bagaa meesha ka dhacay, dagaalku wuxuu dhex maray Dhulbahantii Isaaq, idinka haddaa qaxdeen guryihiinni kusoo laabtay, calanka Somaliland idinku awalba wadatay. Si cad ugu sheegeen. Ujeedooyin waaweyn baa meesha ka jiray, dad badanna way ogaayeen. Waxaa marka hore la islahaa bal horta colaadihii meesha ka dhacay ha la xaliyo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Waa ujeedada dadka waxgalka ah ay filayeen, anigu xataa aan ka mid ahay. Balse xogtaan hadda helayo kadib safarkii Ciro ugu laabtay Hargeysa, qorshihii wuu ka duwanaa qorshahaas meesha loo tegay. Qorshaha qorshe la dejiyey oo la mataqaanay odayaasha mataqaanay meesha la geeyey oo la diyaariyey buu ahaa.
Ujeedooyin siyaasadeed buu ahaa, Hargeysaana lagu dejiyey iyo Nairobi. Kow, in la muujiyo in Somaliland ay gacanta ku hayso gobolka Sanaag buu ahaa. Horta meesha wixii meesha odayaasha loo geeyey in beesha Warsangeli lagu soo jiito sawir nabadeed bay meesha u tageen. Saddex, in la helo muuqaal caalami ah ama sawir caalami ah oo maamulka Somaliland uu u gudbiyey beesha caalamka oo muujinaya in gobolada waqooyi ee dalkii Soomaaliya uu midaysan yahay. Intaasa meesha Cirana ujeedada ugu weyn oo u tegay oo meesha u aaday intaas ahayd. Waxaa la qorsheeyey marka in sawir la wada galo. Sawirkiina waa kan, haddaa been iga qabtaan. Laasqoray ilaa iyo Lowyacaddo waa Somaliland. Intaasa laga raba si adduunka iyo caalamka loo tusa in Somaliland ay si nabada u xukunto dhulkaas. Maxaa ninka Samaroon keenay meesha? Ninka Samaroona ka yimid Boorama, maxaa lacag badan baa lagu bixiyey imaatinkiisii si sawirkaas loo galo. Waana kan sawirkii, waa kana. Odayaashii Warsangeli marka waxay hadda dareemayaan ceeb iyo kalsoonidoodii inay luntay. Odayaashii iyo waxgaradkii beelaha Warsangeli ee ka qayb galay gogashaas, sida dad badani mataqaanaa, annagu dee waan ogeyn in meesha mataqaana odayaasha la qiyaamaynayo, laakiinse dadkii taageersanaa waxay markii hore aaminsanaayeen in meeshaas loo tegayo nabad dhab ah. Laakiin markay arkeen in calankii Somaliland keliya la ogol yahay oo Ceergaabo calanka boorarka kulli waa calanka Somaliland, in Dhulbahante laga reebay wadahadalka iyo in ciidamada Isaaq ay weli ku sugan yihiin hareeraha magaalada iyo xataa deegaano hadda Warsangeliya isku dagaaleen beelaha Isaaq oo Shidan iyo eryadeeda ah, ayay odayaashii garwaaqsadeen in gogashaasi aysan ahayn mid dhexdhexaad ah. Markii hore annaga waan ogeyn, dadku haddii mataqaanay 90-ka wax ku fahmaan ma garan karno, laakiinse qof kastoo waxgal ah waa ogaa in meesha nabadi kasoo socone, meesha khiyaama ay kasoo socoto. Qaar ka mid a odayaasha oo aan xog hoose ka helan waxay si cad u yidhaahdeen: "Waxaan u tagnay," bay dheheen, "meesha nabad, balse waxaa nagula qasbay sawirro aanaan fahmayn in sawirana lala galo oo ciyaal TikTokran lagu soo sii daayo oo qadanqaranna lagu soo sii daayo oo qadanqaran mataqaana hadalka ay noo laqinto oo ay bana lagu soo sii daayo." Waxaana odayaashii halkaasi tagay iyo salaadiintii Warsangeli ay xilligan dareemayaan ceeb iyo kalsoonidoodii oo luntay, iyadoo hadda dad badani ay ogaadeen in odayaashaasi la adeegsaday, sawir siyaasadeed oo Somaliland rabtayna laga helay. Intaasaa laga rabay, intiina waa helay Ciro. Isaaq runtay sheegayaan, waxba ma qarsan. Mucaaradkooda iyo muxaafadkooda runta bay sheegayaan. Odayaashii ergada ahaa ee shirka joogay, odaybaa wuxuu si cad u yidhi: "Annaga Daarood baa duulaan nagu soo qaaday meeshaan Ceerigaabaana, waxaan rabnaa inay Hargeyso kala noqoto, calanka Somaliland uu ka taagnaado." Faysal Cali Waraabe oo shalay hadlayna wuxuu yidhi: "Suldaankuna waa inuu Somalilander inuu yahay saxiixo, Siciid Cabdullaahi Dilan waa inuu dastuurka Puntland furo, gobolada Sooleysanaa ka saaro dastuurkiisa." Odayaasha Isaaqa ee fargaaraha tegayna saasay lahaayeen, dhammaantoodna way aaminsanaayeen. Odayaasha Isaaqna si cad bay u dhaheen: "War hadday nabad dhacaysana uusan Dhulbahanta ku jirin," bay dhaheen. "Dhulbahantii miiska ma fadhiyaan." Cirana waa isagii cabaadayay oo ooynayay oo barooranayay oo fagaaraha ka cabaadayay. "Wax xirmaysa nabada oo xirmaysa ma jiray," dheheen. Hadalkaasna wuxuu ahaa hadal si cad looga hor yidhi odayaashii Warsangeli, waana hadalka qirashada cad ugu filan fashilka gogosha. Wuxuuna hadalkaasi muujiyey in Isaaq xataa haddii Warsangeli uu wax kasta ogol yahay aysan hal dhinac nabadu ka xirmi karin, waayo way og yihiin. Xataa iska daa Warsangeliye, Warsangeliga dhexdiisa Dhulbahantay, Warsangeliga dhexdiisaa diidan. Markaas waxay dhaheen: "Annagu ma noolaan karno iyadoo nimankii Dhulbahanta ay hubkoodii wataan oo Masagan iyo Dhuur Madari ay dul taagan yihiin teknikadoodii, wax nabada oo dhacaysa ma jirto." Odaygii Ciro ahaana markuu arkay xaalku meeshuu marayo, waxaa la ii sheegay inuu kulan hoosaadyo, kulan doceedyo odayaasha Warsangeli la galay. Meel gaaru la fariistay. Waxay dhaheen: "Annagu xilaal baan rabnaa, waa meesha waa lagu ujeedaa, taliya mataqaana, maayarkii waa idinka, barasaabkii waa idinka, wax kastaan ogolnahay, annagu bahalkii baan rabnaa." Qoraallo uu ka qortay, wuu isaga tegay. Wuxuuna si cad markaasi isaga uu ka rabay, ujeedkiisa dhan uu ka rabay waxay ahayd inuu qolyihii Muuse Biixi iyo wixii mataqaana mucaaradka ahaa uu buuso oo uu soo qaato sawir laga bilaabo Laasqoray oo gobolka Sanaag ah ilaa Lowyacaddo oo gobolka Awdal ah, Mataqaanaa Somaliland baa xukunta. Isaga intaasi u tegay meesha, intiina wuu helay. Sawirkii markuu dhac ku yidhina, odayaashu meel gaara ula tegay, meel gaara lagu wada hadlay, odayaashu waxbaa laga qorqoray, Hargeysuu la aaday. Cirana waxa uu rabay isagu sawirkaas, muhiimadda sawirkaas ahayd. Xoogaa lacaga oo mataqaanaa dowladda Imaaraadku ay bixinaysana waa la kala qaatay, sidii baa lagu soo kala tegay. Intee baan marka ka digaynay? Intee baanu mataqaanaa war waxaan dagaal qabiil ma aha, war dagaalada qabiilka waa dhammaadaan, war waxaan waa mabaadii, war waxaan waa aragti, aragti baa la isku hayaa. Yaa u diidan Isaaq meel kastay joogaan? Cod colaad kala dhexaysa ma jirto. Oog maa la weeraro hadda? Buqdharkayn iyagu inay dagaal soo qaadaan ma ahna, maa la weeraro? Guryahooda soo ma joogaan? War walaalow, adiguna meeshaada joog, anna maamulkayga haysta, canshuur haddayd baad ahna ku siin mayo. Intaasa la isku hayay. Ninkii intaas wax ka duwan meesha u aaday oo islaha qabiilla isdagaalay, war qabiilla isma hayna, aragtiya ishayay. Waana sheegayna annagu. Nabadda dhabtaana waxay xirmaysaa markii nimankaas ay aaminaan deegaankooda, calankoodana iyagu ha isku xukumaan, Israa'iil ha ku darsadaan intooda, cidna kuma haysato, yaysan dadka kala qasbin. Hadalku intaasu ahaa. Laakiinse qabiilo dagaalo qabiil, colaad qabiil mar horay dhammaataa. Colaadda qabiilku way dhammaataa. Qabiilku hadduu mowqifka guud ka midaysan yahay, carab iyo ilka isugu dhow, laba walaalaa baa isdilaysa everyday, laba qabiiloo isku jifi hoose isdilaya maad arkin. Way dhammaanayaan, way heshiinayaan, mag baa la kala qaadanayaa, waa la isku tuurtuurayaa, bas aragti baa laga midaysan yahay. Laakiinse dadka meesha jooga magaalada aragtida kama midaysanayn. Waxa la isku dilayna intaasay ahayd. Ciddii intaas waxa aan ahayn haysa ha noo sheegto. Odayaashina waa kuwaasa, odayaashina waa kuwaasa. Aad baan idin salaamaya. Qaybta hoose aragtida nagula wadaaga.